Waxay doonayaan aniga hay weydiinine, wixii aan doonayaa ee dalku doonayey waa aniga kuu sheegay.
Jira doorashada madaxtooyada ayaa doorashada madaxtooyada waxaa ka soo horeysa ta ururada, ta madaxtooyada soo horeysa. Marka waxaad leedahay madaxweynaha la raaco doorashada ururada.
Labadaba isagaa xaq anaa kuu sheegaya, tuu horraysiinayo iyo tuu dambaysiinayaba isagaa xaq u leh.
Madaxweyne, sharcigaas dastuurku 13-ka November wey, iyaduna December bay.
Sharcigu saasuu ogol yahay. War adigu xanuunka ku haya aniga hay weydiin.
Hada xanuun haya dastuur.
Xanuun baa ku haya.
13-ka November.
Horta doorkii aabbaha anigu ma qaadan karo, nina aabbihii ma gaadho. Xaji Cabdina cid gaari kartaa ma jirto, Somalilandba ma joogto malaha. Waxaanse leeyahay wixii ay ila noqotaan ka odhanaya. Anigu wixii aan odhan karo waan odhanaya, horena waanu idhi. Waxaa weeyaan horta waxaa jirta wax ka culusba siyaasadda, waxaa ka culus noloshii. Noloshii dad iyo xoolaba ayaa cidhiidhi ku jirta. Xoolihii iyo dadkiiba abaar baa haysa. Intaynan magaalada joogtay dharka wanaagsan xidhan mooyaane, miyiga haddaad u yar baxdo hadalkaba waad dayn lahayd. Inagu geel baanu leenahay, geelaan warkiisa haya. Abaar xoogaa jirta, dhan walba loo kaxeeyey, dhankuu tegeyba waa daaqla'aan, biyo la'aan, midna mid ma hayo. Waxaan leeyahay horta abaartana waxay inaga jebin karaa booyad la dhaamiye iyo balli la qoda iyo riig la qodo, midna ma jebiyo abaarta. Haddaad biyo samayso daaqii ma samayn kartid. Ilaahay unbaa jebin karaa. Ilaahay ina abuurtay ee ina arsaaqaa jebin karoo waa makhluuq arsaaq u baahan xoolaha iyo xayawaankuba, innana kaasoo kale aynu nahay. Waxaan leeyahay waxaasna Ilaahay waxaa lagaga barya, Ilaahay baa lagu baajiya. Ilaahay baryadiisi waa laga tego, waxaa la adeegsaday been, caloolxumo, xan iyo xasid. War horta waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, Ilaah wayna ilaaliyaan, iska dayno xanta iyo xasadka iyo caloolxumada, ha laga baxo. Haddaad doonaysaan Ilaah abaarta naga jabi, kaaga jabi maysa dee. Ilaahay istikfaar dheh, istikfaarka badsada, isa saamaxa, iimaanka iyo amnigana. Amnigaa dee Ilaahay ayaa nebigu ku duceeyo horraysiiyey. Markaasaa barwaaqada roobku daaya, kolkaasaa nabadgelyadu hagaagaysa. Waxaad mooddaa in nin waliba doonaya inuu ku foof tago xaaladda siyaasadda jirta. Waxaan leeyahay waxa siyaasad loo yaqaanaa maaha ma saacad walba in la joogo. Halkaynu 10 sano horteed joognay inaynu maanta ku noqonaana ma habboona. Laydhka iyo cuntada, sicir bararkaba awood dowladdaa u leh, miday liisanka ka qaado, miday fasaxdo, miday tira barayskaa ku iibi. Tanoo kale way soo martay waddanka. Madaxweyne Muuse Biixi wuu joogay. Sixir bararka guryaha maanta dee guryaha qadadaa lagu wada karinaya, midba wuxuu yahayba waxaa laga yaaba qaar badan inaan lagu karin, kuwa jaarkooda carruurta wada qadayso, iyadoon gurinaba lagu karin baa jira. Waan shaqaynaya anigu maalintaa, sarkaal baan ahaa dowladda hoose. Hoteeladu siday u dhan yihiin Hargeysaan joogo waa la wada xidhay. Miyaa garanaysaa? Malaa maydaan jirinba. 96-kii bay carruur baa hayde. Waa la wada xidhay. Dowladda go'aan bay qaadatay. Go'aankii ay qaadatay oo kale looga baahan yahay dowladdu inay qaadato. Haddii ay noloshu lunto dowladdu jiri mayso. Dowladdu waa inay tallaabo culus ka qaadato, hadday leyrtay, hadday cuntada tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba go'aankeedu waa inuu hor yaalla, way ku socota oo aana cidna uga leexan. Dowladdana taasaan ku boorinaya. Waxaan lala garab joogaya hadalkan faraha badan ee idaacadaana waa inaanay dhag u dhigina. Dowladda hoggaaminta iyadaa leh, hoggaaminteeda ha wadato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.